Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 8-da Abriil sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka intooda badan ayaa waxa ay sheegeen in ay dhammaystirayaan berito oo Talaado ah bisha barakaysan ee Ramadaan 30 ay ka dhigayaan, maalinta ciiduna ay noqonayso maalinta Arbacada haddii Alla idmo. Haddaba waa warbixinta aan horay idiin siiyey haddaa xusuusataan maalmo ka hor oo qolada culummada falaga ah ay sheegeen oo ay sheegeen markaa inaan la arki karin habeenkaas oo caawa ay ahayd. Markaa kullu caam wa antum bikhayr ayaan idin leeyahay. Caawa waa habeenka ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan, waa 30. Habeen dambena ciiddii ayaa noo bilaaban doonta. Marka caawa noogu dambaysa taraawiixdii iyo taajudkii iyo dadaalkii aan soo samaynay, laakiin waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan Alla ka baryaynaa in Ilaahay naga aqbalo Ramadaanka iyo dadaalkii aan samaynay iyo soonkii aan soonnay iyo taajudkii, taraawiixdii, in Ilaahay uu inaga aqbalo dhammaanteen. Waa mahadsantihiin. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa goor dhoweyd hadlay. Wuxuu tafaasiil ka bixiyey sababta Israa'iil ay Turkiga ugu diiday in diyaarado inta qaato uu hawada sare isaguna uu raashin iyo dawo iyo wixii uu awoodi karo reer Gaza uga daadiyo, iyadoo loo ogolaaday dowlado fara badan inay arrintaas sameeyaan. Haddaba Israa'iil sababta ay Turkiga ugu diiday maxay tahay? Maxaa la qarinayaa oo Israa'iil iyo dowladaha kale ay isla ogyihiin oo Turkiga loo diidan yahay inuu arko? Haddaba warbixin cajiiba oo arrintaa laga diyaariyey ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Iiraan oo dib u furatay qunsuliyad kale markii teedii hore la burburiyey, saraakiilna lagu dilay magaalada Dimishiq, iyadoo halkaa uu tegay xariggana uu ka jaray wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Cabdilahyaan. Haddaba warkaasi waan idiin hayaa iyo wixii warare soo kordhaba barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba caawa waxaa aada loo filayay oo la raadiyey xataa dowladaha Carabta, Sacuudiga, Khaliijka, kulli maxkamadaha sare waxay amreen dadka inay raadiyaan bal bishii in lasoo arko, laakiin waa lasoo waayey. Bil la arkay ma jirto. Dowlad, hal dowlad oo adduunka Islaama oo berito waa ciida leh ma jirto ilaa hadda.
Marka dowladihii waxay isku raaceen in la dhammaystiro bisha barakaysan ee Ramadaan, berito oo Talaadaha ay noqoto 30, maalinta Arbacadana ay noqoto maalinka ugu horeeya ee Ciidulfitr, oo ama bisha Shawaal ay kow noqoto. Haddaba sheekadan horaan usoo gudbiyey qolooyinka warbixintii ay soo saareen maalmo ka hor, qolooyinka cilmu falaga ee Carabta iyo waxa kan qalabka haysta ee aadka iyagu markaa ugu takhasusay aragtida bisha, waxay sheegeen Isniinta habeenka Talaadada soo galayso bisha way adkaan doontaa, lama arki karay dheheen, laakiin waxay iftiin noqon doontaa oo aada loo wada arki doonaa meel kasta haddii Alla idmo habeenka ay maaragtay Arbacada soo galaysay dheheen. Marka saas darteed iyagu horey usii sheegeen, waxay yidhaahdeen way adkaan doontaa Talaado in la iido, laakiin iyagu waxay ku kalsoonaayeen Arbacadaa la iidayaa. Marka horena waa idinkugu sheegay markaan barnaamijkaas sameynayay, qiyaasta qoladan cilmi falaga 99% way iskeentaa. Saasoo ay tahay iyagu warka ay soo saareen, haddana ma aha macnaheeda in dowladihii adduunka aysan bishii raadinin. Ma aha. Sacuudiga way raadiyeen, Khaliijka, Turkiga, waddan aan raadinin bisha laga raadin male, mana la arkin. Marka saas darteed berito marka waxaa la leeyahay waxay noqonaysaa maalinta la dhammaystirayo Ramadaan. Haddaba warbixin kooban oo Aljaziira ay ka qortay caawa sheekada waxay tiri: dowladaha Carabta waxa ay sheegeen in Arbacada ay u noqon doonto maalintii ugu horreysay ee Ciidul Fitr. Dowladaha Carabta oo ay ka mid yihiin Qatar, Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka, Lubnaan, Yemen iyo kuwo kale waxay sheegeen in bishii ay raadiyeen, dabadeetana ay waayeen. Sidaa daraaddeed ay markaa berito oo Talaado ah ay dhammaystirayaan bisha barakaysan ee Ramadaan, Arbacadana ay u noqon doonto maalintii ugu horreysay ee Ciidul Fitr ama bisha Shawaal. Marka waa kaas. Marka saas waay systemka ama nidaamka, inaad saas u fahamtaa waa macnaheeda. Qolada cilmi falagaa sheegay, annaga waxba raadinayno ma dhihin. Sacuudiga waa la raadinayay, maxkamadda amar ay bixisay, meel walba dowladaha adduunka oo dhan waa la raadinayay bishi, maadaama bishii in la raadiyey ay tahay. Bishii waa la waayay. Marka say iyagu ku saadaaliyeen ay noqotay. Marka waxaa la go-aansaday marka in berito la dhammaystiro. Marka berito waa dhammaystiri doonaa. Caawa noogu dambeysay taraawiixda iyo taajudka. Marka khayr badan baan soo qaadanay. Marka aad baan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu noo aqbalo wixii aan samaynay oo wanaag ahaa bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu jiray. Waan filayaa adinkuna inaad saasoo kaleeto aada u ducaysanaysaan. Marka caawa noogu dambeysa Ramadaan, marka berito waa soomaynaa, habeen dambena ciidda ayaan geli doonaa haddii Alla idmo. Marka aad bay u farxayaan muslimiinta marka ay ciidaysanayaan oo Ramadaanku ka dhammaado iyo marka ay afurayaan. Waxyaabaha ugu qiimaha badan waayo, macnaha wixii uu soo qabtay oo wanaag ahaa ayuu ku farxayaa inuu ku guulaystay shaqadii uu qabtay. Marka waan idiin mahad celinayaa, kulla caam wa antum bikhayr ayaan idin leeyahay. Insha Allah beritu waa dhammaystiraynaa Ramadaanka, habeen dambena ciiddiina sii horumarsada. Ciid mubaarak. Waayahay, qodobo muhiima noo soo socda ay ka mid yihiin Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan oo caawa si adag u hadlay oo sheegay waxa Israa'iil ay u diidan tahay Turkigu inuu hawada sare Gaza cunna uga daadiyo sida dowladaha kale. Marka sheekada waa u tegi doonaa, laakiin marka ugu horreysa waxaan ka hormarinayaa sheekada ku saabsan nimankii Iiraaniyiinta ahaa. Qunsuliyad kale ayay samaysteen, ay ka fureen magaalada Dimashq. Qunsuliyadoodii hore la burburi, saraakiil laga dilay, waa kaas, waa aargoosanaynaadii, way u dhegan tahay weli. Sheekadaas waa meelay u taallaa, laakiin si aysan shaqada u joogsan, qunsuliyadooda muhiim inay u tahay ayay muujinaysaa Dimashq ku taalla. Halkaasay markaa ka furteen. Maanta waxaa furay oo tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan.
Haddaba marka warbixin arrintan laga qoray ayaa waxaa lagu sheegay Iiraan waxay dib u furatay qunsuliyad cusub magaalada Dimishiq ayay ka samaysatay. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilahyaan ayaa maanta oo Isniin ah waxa uu furay qunsuliyadda cusub ee safaaradda Iiraan magaalada Dimishiq. Waxaana la sheegay kadib markii isbuuc hadda laga joogo markii Israa'iil ay bartilmaameedsatay oo ay burburisay qunsuliyadooda. Sheekh Xasan Nasrullah, hogaamiyaha ururka Xisbullah, ayaa waxa uu sheegay in duqeynta Israa'iil ay ku samaysay qunsuliyadda Iiraan ay tahay waxa ugu weyn ee gardarro ah oo noocan ah oo ay Suuriya ka geysato muddo sanooyin ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabdilahyaan ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay qunsuliyaddu hawsheedii sii socon doonto, waxaana uu ku tegay booqasho magaalada Dimishiq, isagoo horey usoo maray booqasho kale oo kusoo maray dalka Saldanadda Cumaan, oo markaa mas-uuliyiinta halkaas ay isku soo wada arkeen. Wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku jiro marxaladiisii ugu dambeysay, uu xaraarug marayo, meeshii ugu dambeysuu maraya uu leeyahay noloshiisa siyaasadeed. Marka saasaa keentay inuu mar walba meel walba ku boodo. Waaya, marka Iiraan weli waa la sugayaa aargoosigeedii, wax hadda oo ay sameeyeenna ma jiraan, laakiin shaqadooda dad iska watay u egyihiin, waa iska adeeganayaan. Qunsuliyadoodii dhismo kale ay samaysteen, hawshooday wataan, shaqadoodii ay wataan. Marka hadalka marka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan maanta uu jeediyey, ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu yidhi xaraarug waaye. Xaraarug waxaa la qofka markay nafta kasii socoto oo maaragtay sakaraadayo ayaa xaraarugaas. Marka qofku waa tacbaan. Marka wuxuu yidhi xaraarug siyaasadeedu maraa, noloshiisa siyaasadeed meeshii ugu xumayd ayuu maraa, waa dhici rabaa. Marka saasaa keentay inuu mar walba meel kasta ku haado. Marka hadalkiisu dadku way sii tacliiqiyeen, waxay yidhaahdeen Iiraan aargoosi uma socoto, ninkan xaraarug waaye, lugtoona marsanaa, dagaal inuu gobolka ka kiciyo rabaa, marka waa u kaadinaynaa waxaas, meeshaasaa ay aadayaan dadka qaar. Dadka qaarna waxay leeyihiin way u kaadsanaysaa Iiraan, maray rabtaa inay gaado aysan filayn Israa'iil. Marka haddaba wuxuu soo kordhaa waa arki doonaa, laakiin ilaa hadda Iiraan war lee ka haynaa, war af mataqaanaa aa laga hayaa, af waa ko mayla ka ame waayo tii waa. Marka afaa laga hayaa, ilaa hadda wax tallaabaa oo ay qaada ma jirto. Sheekada Turkiga iyo Israa'iil waa u soconaa, laakiin waxaan ka hormarinaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa war laga soo duubay la sii daayey. Warkaas marka wuxuu kaga hadlay waktigii aan weerari lahayn Rafax waa isla go-aaminuu leeyahy, waa go-aansanay, waktigaan u qabanay aan weerarayn. Macnaheeda iskama daynayno ma aha, wadahadaladii warkeeda kuma jiro. Asaga iyo wadaada diimeedka wasiiradiisa ku jira waa isku siya u shaqaynayaan, ma rabaan waxaan in nabad iyo waxaan la keeno ma rabaan. Haddii kale xaaladooda waa xuntahay, maxkamada asaga sugayso wareer. Marka wadahadalladan dhan uu ka boodayaa, ma fahamta? Marka idintuso telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qorayaa Netanyahu wuxuu sheegay inay samaysteen waktigii ay weerari lahaayeen oo ay geli lahaayeen Rafax, laakiin Maraykanka waxa uu sheegay annagu waxaas war aa ka hayno ma leh ayay leeyihiin. Dhanka kale markaa waxaa leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Matthew Miller ninka la yidhaha ayaa maanta oo Isniina wuxuu sheegay in Maraykanku ay maaragtaysan waxba kala socon waktiga la sheegayo Israa'iil inay gelayso Rafax. Laakiin dhanka kale wuxuu sheegay inuu isagu og yahay in Maraykanku aanu doonayn inay arkaan weerar ballaaran oo ka dhaca Rafax oo dadka rayidka ah loo geysto ee soo qaxay iyo halkaa ku nool. Waayahay, sheekadaasu markaa halkaasay iyadana maraysaa. Maraykan wuxuu leeyahy aniga waxba kama ogin, hadduusan waxba ka ogeyn ninkan waaba sheegay, maa ka joojiyo. Marka waxyaabo badanaa isku hoos jira oo laysku qarinayaa, marka yaan waxaas laydiin sheegin. Marka wax iska ruwaayadaa la jilaa, adduunkaa dhanaa la wareerinaa. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxa uu yahay Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa caawa hadallo la yaab la jeediyey. Hakan Fidan wuxuu ahaa taliyihii sirdoonka waddanka Turkiga, waa gacanta midig ee Erdogana la dhahaa. Waa nin aan nixin oo aada u ad adag, askari aan naxayn waaye. Marka wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibay. Marka waxaa Israa'iil waxay diiday in Turkigu diyaarada qaato uu raashin u daadiyo dadka reer Gaza, way diiday. Imaaraad, maxay ahayto, Urdun, Masar, Maraykan, Holland, Belgium, waxaas, Faransiis, kulli nin walba diyaaraduu qaatay, way u ogolaatay, way daadiyeen. Marka waxaa la isweydiiyey, sababta maxay tahay? Sababta Turkiga loogu diiday maxay tahay? Marka hore markaan idintusoo warbixin la qoray Aljaziira lagu daabacay, waxay leedahay, waa tahay Aljaziira marka waxay leedahay, Israa'iil waxay diiday dalab ka yimid Ankara oo ah in hawada sare ay gargaar uga daadiso magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay maanta in Israa'iil ay diiday dalabkaasoo Turkiga ka yimid si ay markaa ugu biirto dowladaha dadaalka ugu jiray inay hawada sare gargaar uga daadiyaan Falastiin, gaar ahaan Gaza. Waxaana uu sheegay tallaabada ay qaaday Israa'iil oo ay Turkiga uga hor joogsatay inay Turkigu iyaguna kaga jawaabi doonaan tallaabooyin kuwaas la mid ah, oo markaa iyaguna ay markaa meelo kale uga aargudan doonaan, sida warka ku cad. Haddaba waxaa hawshan hawada in laga daadiyo iyadu markaa dowlado dhowr ah ayaa ka qayb qaataa la leeyahay oo arrintaas sameeyey. Haddaba dowladahaasi waxaa ka mid ah Maraykanka, Urdun, Imaaraadka, Masar, dowladda Faransiiska iyo dowlado kale ayaa hawshaa qabtay. Holland ayaa ku jirta. Waaya, marka warkii marka ninkan waxaa leeyahay, horta marka ugu horeysa caraa ka muuqataa leeyahay inuu Hakan Fidan ka caraysnaa warka Israa'iil. Midda labaad waxaa leeyahay Israa'iil iyo Turkiga waxay isku fahmayn Turkiga in wixiisa la dhex galo oo la baaro oo waxa kan iyo ma ogolaa la leeyahay. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxaa leeyahay Israa'iil uma ogola Turkida inay afaarahan soo gasho. Macnaha Turkiga iyo iyagu meelay iska arkeen. Marka Turkiga madaxweynahooda inta jeero weerar ku qaaday ninka la yidhaha Netanyahu oo uu maaragtay miidiyaha kala dagaalay iyo dacwooyinka uu sameeyey, laakiin dowladahan kale dhammaantood wax Israa'iil ka hor yimaada kuma jiraan. Imaaraad, Masar, Urdun, Maraykan, Holland, waxaan oo dhan, dowladahan oo dhan meesha wax ka daadiyey, dowlad Israa'iil Netanyahu wax ka sheegtay ama wax kale ma jiraan. Israa'iil ayay u khidmeeyaan kulligood. Meeshaas saasoo mara xagga ku daadiya, xag ku daadiya. Marka Turkigu marka hadda waxay yidhahdeen, haddaad diideen waa fiican tihiin, annaguna siyaabo kalaan idinkaga aargoosan doonaa. Marka waxay samayn doonaan iyaguna ma naqaano. Kolley Hakan Fidan wuxuu leeyahay Israa'iil si cad ayay u diiday Turkigu inuu gargaar gaarsiiyo Gaza. Turkiguna waa dowladda ugu badan, ogaada, ee hadda listiga la hayo ee gargaar u dirtay Gaza. Maraakiib ha dhihin, diyaarada ha dhihin, gargaarkii Turkiga geeyey badankiis Masar ku xanibaya. Dadkii si fiican uma u gaarin, qaar way gaareen, laakiin inta kale waa inta xaniban Turkiga ugu badan. Maanta barnaamijkayga waa idinkugu sheegay 167,000 oo tan ayaa taala oo maaragtay ilaa 28-kii Febraayo ilaa hadda bes ah. 40 dowladood ayaa keenay, waxaa keenay ururo caalami aha keenay, wax walbaa keenay, hay-ado samafalaa geeyey, wixii oo dhan Masaray dhooban yihiin. Marka Turkiga markii uu arkay sheekadan wuxuu rabay inuu diyaarada ku qaado, daadiyo. Marka tiina waa loo diiday. Marka waa arki doonaa wixii warare soo kordha. Idinkuna fakar iyo aragti wixii aa qabtaan noogu soo qora qeybta commentiska, haddii Allah awoodali ka raali noqdo.
Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socotaan Facebooka iyo YouTube-ka. Caawa waa habeenkii ugu dambeeyay Ramadaan, berito waa khatimaynaa Ramadaanka insha Allahu tacaala. Kulligiina khayr aan idiin rajeynaa, hala ducaysto meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, sidaas iyo nabadgelyo.